Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay caasimada dalka Turkiga ee Ankara. Xafladaas oo lagu daahfurayay xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Xaruntaasi ayaa waxaa hirgelisay Hay-adda Horumarinta iyo Cilmi Baarista Bariga Afrika. Xafladaas ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara. Ugu horeyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha xaruntaasi, Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cumar.
Macad lagu baran doono, insha Allahu tacaala, culumta noocyadoo dhan oo kala duwan, Qur-aanka Kariimka hadduu yahay xifdigiisa, tarbiyadda, tacliimta asaasiga ah, waxaa weeyaan luuqadda Turkiga ee thaqaafada inagala dhaxaysa walaalaheenna Turkiga. Waanu daraasaynay, waxaan aragnay dadka baahiyaha ay qabaan, waddankiina waa ku badan yihiin, mana ay haysan meelay ilmaha geeyaan oo ilmihii Qur-aanka loogu baro oo ilmihii laga tawjiihiyo may haysan. Maanta waxaan idinku bishaaraynaynaa markas tacliimi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, oo dhallaan iyo waayeel iyo cid kasta u furan, oo aan lagaa xigin, oo aad ka faa'iidaysan karto si kastaba iyo wax kastaad u baahan tahay kaa caawinaya, ina Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey inaanu hirgelinno. Taasaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Horumarinta iyo Cilmi Baarista Bariga Afrika, Doctor Cali Sheekh Axmed, oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada.
Waajibka ugu horeeya oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay oo ruux walba la rabo inuu fuliya waa waxbarasho. Waxbarashada waxay ka horreysay salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka way ka horreysaa. Maxaa jira? Haddaan intaa la baranin, intaasi midna ma asaxayo. Haddaan intaa la baranin, salaadeennu micno ay yeelanaysa ma laha, maba garanayna wax la samaynaayo. Sidaasaa Ilaahay wuxuu u doortay nabiga. Markii Ilaahay uu u gartay nabi in laga dhigo, waa la soo waday ilaa Nabi Aadam bay soo socotay nabinada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin maalintii la bilaabayay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, yaa lagu soo dejiyey. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo inta ila shaqaysa oo maanta aniga aan meeshan uga hadlaayo oo hay-adda matilaysa, waxaan ballan qaadaynaa dadkan dalkan aan ku nool lahayna qawaaniintiisa iyo hawshiisa inaan ilaalino waa number one. Inaan inagu iskaalmaysanno oo tacliinteenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna aan isku wadno waa laba. Danta guud inaan ka shaqayno ee Soomaalida, ama ha ahaato Turki gudaheeda ama East Africa ha noqoto.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan dowladda Turkiga oo soo dhaweeyey furitaanka xarunta cusub.
Sevgili Somali kardeşlerim.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa walaalahii Soomaaliyeed. Waxaan kaloon aada ugu faraxsannahay in degmadan laga hirgeliyo xarun dhaqanka Soomaaliyeed ah oo ay caruurtuna wax ku bartaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xaruntani waa meel muhiim u ah caruurta Soomaaliyeed. Waxaan u sheegnay madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan, aad buu ugu farxay, aad buuna u soo dhoweeyey. Salaanna waan idinkaga sidaa. Wax allaaliya waxaad nooga baahataanna diyaar baan idinla nahay. Haddaanu nahay Turkida, waxaanu nahay dad walaalihiin ah. Soo dhowaada Soomaaliya, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada mar labaad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Maama Khatra Xuseen oo soo dhaweysay ciddii gacan ka geysatay furitaanka xaruntani, baaqna u dirtay maamooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara.
Maasha Allah, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadkii noo fakeray oo soo sameeyey. Horta Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa ka abaalmarinaya, miisaanka xasanaadkan Allah ugu daro. Runtii baahi weyn oo aan u qabnay weeyaan in naloo furo center sidan oo kale ah. Waan ku taamayay muddo adiga yar baan magaalada joogaa, laakiin waxaan aad u rabay in center sidan oo kale ah naloo furo oo ay macnaha iskugu imaadaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Aadan u kala baahsannahay, nafteenna inaanan ku haleynin dadka furay oo keliya, nafteenna iyo maalkeena iyo wax walba inaan u hurno meeshan haddii nalooga baahdo, caruurtana aan keensano, majaalo fiicanna nalaga siiyo, siiba dumarka xoogaha waana xagliyaan raggee, inay majaal fiican naga siiyaan oo ay si fiican noo soo dhaweeyaan.
Anu waxaan ku faraxsanay intanoo Soomaaliya oo xaafadda degan, waayo mar baa jirtay wax madow keligay aan deganaa oo saqiiroo kabiirna la daawan jiray.
Mu'asasadan diimeed ama dhaqan Waxaan qabaa oo Turkiya maanta Ankara oo magaalo madaxdii Turkiya laga asaasay fursad jamiila wey.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo gabagabeeyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa mid hana qaada dadaalkiinan, mid hana qaada oo la mahadiyo inuu noqdo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa Soomaalida si xooga ugu soo badatay dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda dalka Turkiga. Waxay u baahi qabeen in laga caawiyo ama loo firo xarun ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka. Maanta waxaa suurtagashay in xarunta Qur-aanka Kariimka ee la hirgeliyo, maanta xaragga laga jaro.